Salaamu calaykum. Sida horumarka caado looga dhigto. Bernard Roth waa brofesor wax ka dhiga jaamacad California ku taala ee Stanford University. Buuggiisa la yiraahdo The Achievement Habit ayuu ku xusay talooyin waayo aragnimo ah oo ku saabsan sida qofka horumarka naftiisa caado uga dhigan karo. Kow, ha isku dayin ee samee. Inaad hawsha isku daydid inaad qabatid isku mid maaha. Jidka horumarka waxaa taxan caqabado oo kolba xal kaaga baahan, laakiin caqabad kastaba waa fursad aad wax kaga baran kartid si aad hore ugu sii socotid. Markaa Professor Bernard Roth wuxuu leeyahay riyada ka toos, go'aan qaado oo hawsha ku dhaqaaq. Hana ka baqin inaad hawshaad bilowda ku fashilantid. Mar kastood fashilantid ha kuu noqoto cibro qaadasho si aanad godka mar labaad ugu dhicin. 2, marmarsiyuhu waa cadowga horumarka. Ogow, waxa ugu weyn ee ku hortaagan waa naftaada. Howl kasta oo adag oo faa'iido leh, naftaadu waxay u heli cudurdaar si aanad u bilaabin. Iska jir marmarsiyo kasta, xataa hadday marmarsiyaha run tahay. 3, isu arag inaad qof horumar gaari kara tahay. Aragtida naftaada ka qabtid waxay saameynaysaa sidaad himiladaada u hanatid. Sidaa darteed waa inaad niyadda gelisaa inaad tahay qof howlkar ah oo himiladiisa hana kara. Horumarka naftaaduna waa mas'uuliyad adiga ku xil saaran. 4, isticmaal habka la yidhaah design thinking. Design thinking waa hab caqabadaha lagu xaliyo oo lagu hindisay Stanford University. Inaad naftaada ku dabaqdid habka design thinking waxay ka kooban tahay 5 tallaabo. Tallaabada koowaad, marka hore naftaada baro oo garo waxaad hiigsanaysid, waxaad ku fiican tahay iyo waxaanad ku fiicnayn. Tallaabada labaad, marka labaad isweydii waa maxay caqabadaha iga hortaagan waxaan rabo. Tallaabada saddexaad, la imow fikrado aad ku xallin kartid caqabadaha ku hor yaalla. Tallaabada afaraad, hawsha ku dhaqaaq oo dabaq fikradaad soo saartay. Mar kastana inaad hawsha bilowdid ayaa ka qiimo badan inaad fikradaadu noqoto wax 100% quman. Tallaabada shanaad, tijaabi waxaad soo saartay adigoo tijaabada uga dan leh inaad heshid jawaab celin si aad kolba u sii kordhisid tayada waxa aad soo saaraysid. 5, dadka waayo aragga ah wax ka baro. Haddaad jidka horumarka qabsatid, waxaa lama huraan ah inaad mar uun ambatid. Sidaa darteed kama maarmaysid inaad heshid dad ku caawiya ood wax ka baratid. Marka waa inaad awoodda saartid si aad u heli lahayd dad waayo aragnimadooda aad ka faa'iidaysatid. Intaas ayaa maanta kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.